Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownay dagaalkii ugu xooganaa tan iyo markay bilaabatay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi, waxaana Somaliland ciidamadeedu saddex jaha ay ka weerareen fariisimaha dadka deegaanka ee Laascaanood, iyada oo ay maanta qaaday Somaliland tillaabo ay qorshaysay in gebi ahaanba ay kula wareegto gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, inkastoo ay suurtogeli weysay oo difaac adag ay kala kulmeen ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ciidamada dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda si goosgoosa u socda, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland dib loogu celiyey fariisimihii ay duulaanka ka soo qaadeen. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee maanta dagaalka ka dhashay. Waxaase dadka deegaanka oo qaarkood warbaahinta la hadlay ay sheegeen in dagaalka maanta uu ahaa kii ugu cuslaa, lana filan karo inuu yahay kan ugu khasaaraha badan dagaalka muddada 16-ka maalmooda ka socda xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday madaafiic ay ciidamada Somaliland ku garaacayeen bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kordhiyey khasaaraha iyo burburka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in Somaliland maanta go-aan ay ku gaareen saraakiisha ciidamadooda hogaaminaya in la wada qabto magaalada Laascaanood si ay ugu laabtaan ciidamadooda gudaha magaaladaasi, dibna ay ugula wareegaan maamulkeeda, taasi oo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaalka ugu xooganaa, dhowr jihana ciidamadu ay kasoo weeraraan. Abaabulka qorshaha maanta ay ku dhaqaaqday Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday duleedka magaaladaasi oo ay maanta kasoo weerar tagaan ciidamadu. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid aada u kacsan, waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayaa rasaas iyo hub culus oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Waxaa lasoo warinayaa in in ka badan 500 oo ruux naftooda lagu waayay, dhaawacyaduna intaasi ay kasii badan yihiin. Dhanka kale, Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka, waxaana ay ku andacootay in mar kale xeryahooda ay kusoo weeraraan ciidamada ay argagixisada ugu magac dartay ee ah kuwa dadka deegaanka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duuleysa xabajoojinta ay ku dhawaaqday, taageeraysana ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwaas oo ka kooban madax dhaqameedka Somaliland, ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo in guule laga gaaro colaadda magaalada Laascaanood. Haddaba, si ay isku hortaagaan hirgelinta nabadda iyo xabajoojinta, ayay saaka kooxa hubaysan weerar ballaaran kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa iska difaacay weerarka lagu soo qaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fulinaya xabajoojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday awgeed waxay ku jiraan isdifaacid, marnaba ciidanka qaranku weerar ma aha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celinaysaa in loo hoggaansamo xabajoojinta lana aqbalo ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi. Biixi maamulkiisu wuxuu wajahayaa in afgobaadsi hadalkiisu ku kooban yahay, gacanna ay ku weerarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku xasuuqayaan dadka shacabka ah. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan.
Aan magaalada Muqdisho fiirino, warar cusub ayaa daawada imaanaya oo la helayo. Warbixintaasi ama wararkaasina waxay ku saabsan yihiin weerar markaasi lagu qaaday guri ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Daawadayaal, wararka goordhow ina soo gaaray waxay sheegayaan in weerar oo ku bilowday qaraxyo oo markaasi ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyada ayaa kooxo hubeysan waxay ku qaadeen guri ku yaala degmadaas. Guriga la weeraray ayaa sida la sheegay waxaa ku sugan in ka badan 10 ka mid ah dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley, kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ururka Al-Shabaab lagula galay gobolka Hiiraan. Warar kalena waxay sheegayaan in gurigaas uu ku sugan yahay taliye lagu magacaabo Garabey. Sidaas darteed labadaas warar ayaa laisla dhexmarayaa, waana soo xaqiijin doonaa daawade. Rasaas xoogan ayaana ka socotaa gurigan kaabiga ku hayo dhismaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee degmada Cabdicasiis ama immigrationka. Wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay si warbixinadaas oo faahfaahsan daawade aada u heshid. Aan dib
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka isku garab ah iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa dhowr jaha ka weeraray fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Kuwaas oo ku go'doonsan gobolka Mudug una socdo qorshihii ugu dambeeyey ee looga ciribtirayo. Qoraal ka soo baxay dowladda oo looga hadlay dagaalka socda ayaa lagu yidhi: dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo khawaariijta firxadka ah ayaa ka socda bariga magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaasina cadowga laga saaray goobihii ay ku dagaalameen labada dhinac iyo dhufaysyadii ay ku dhuumalaysanayeen. Sidoo kale waxaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa laga soo xigtay in howlgalka ay ku dileen xubno ay ka mid yihiin horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada. Koonfurta gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha ugu xooggan ee xilligan uu ka socdo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab laga saaray inta badan fariisimahooda ugu muhiimsanaa, iyagoo hadda ku go'doonsan dhul hawd ah oo dhowr jiho ay ka fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo isku kaashanaya dabarjaridda kooxda. Muqdisho haddaynu eegnana, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka wadada Jaalasiyaad, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sida xogta aynu ku helnay, waxaa qaraxa lala bartilmaameysaday kulanyo gaadiid ah oo uu la socday taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ee ciidamada booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir, kaasi oo wadada marayay xilliga qaraxa uu dhacayay. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha uu ka badbaaday weerarkaasi, balse waxaa dhimashadii dhaawac ku noqday qaar ka mid a askartii ilaalada u ahaa ee la socday kulanyadiisa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaraxan ay ku dhinteen laba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan shan kale oo iskugu jira dad shacab ah iyo askar. Xaaladda goobta qarax uu ka dhacay ayaa haatan waxay tahay mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay jawiga iyo isku socodka, iyadoo baaritaano halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwa la socday kolonyada weerarka uu haleelay. Waa qaraxii labaad ee muddo 24 sac gudahooda ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana kasii horreeyey qaraxii ka dhacay agagaarka Soobe kadib gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa afaafka hore ee isbitaalka Aadan Cadde ayaana la dhigay halkaasi oo uu ku qarxay. Qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay hal qof, waxaana sidoo kale jira burbur soo gaaray baabuurka lagu xiray miinada oo la sheegay inuu lahaa mas-uul ka tirsan dowladda.
Ugu soo laabto marka arrimihii Laascaanood, ciidankii SNM ee saaka isku dayay inay magaalada toos ula wareegaan waa la jibiyey, dib ayaana loo celiyey. Halkii ay markii hore joogeen ma ahane, waa laga sii riixay. Ciidankan ayaa saaka hal mar isku dayay in ay dagaal waabis ah oo xoog badan oo culus oo hub noocyadiisa kala duwan ay ku adeegsanayaan ay dagaalka ay kusoo qaadaan ciidanka SSC, laakiin ciidanka SSC oo u muuqdo inay xilli kastaahi diyaar garow markaasi ugu jiraan dagaalkan ayaa iska caabin xoogan waxa ay ku sameeyeen ciidankaas SNM oo maalinkii 16aad gelila magaalada Laascaanood oo ah qorshahooda ugu weyn. Wararka soo kordha wararkeena kale ayaan taasna kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Markana aan isla daawano xildhibaan Dhakool oo yiri maleeshiyaadka Muuse u dagaalamaya, sida uu sheegay Jabuutaabi, waxay ahaayeen 2000, waxaa la laayay 1000, inta soo hadhayna waa lagu darayaa. Dhulbahante wuxuu yaqaanaba waa dagaal, dadkiina difaacda. Kalshaale Siilaanyo wuxuu ku laayay 500 oo qof, Muusena wuxuu doonayaa inuu sidaas sameeyo, laakiin ma awoodo, ayuu yiri. Garaadyada mid aan afar luuqadood ku hadlin ma jiro, Muuse u sheega. Xildhibaan Dhakool ayaa sidaas yiri oo ciidamo ay daba taagan yihiin xilli maanta ciidanka SSC guushii ugu weyneyd ay ka gaareen dagaalkan maanta lagu soo qaaday oo ahaa mid ka duwan dagaaladii markaasi horay usoo maray. Daawade, aan isla daawano xildhibaanadaas hadlaya ee reer Dhulbahante.
Waxaa terrorist ah 18-ka garaada halkaa jooga, qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqal. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo gobonnimaad sheegateen.
Hubkaa idinkaa laydin urursado, waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaa idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer waddaan ma wacna. Salaadiintinu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisu. Ma in Dhulbahanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan joognaa goobtii magaca dheerayd taariikhda gobolka Sool iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeedba ku lahayd magaca dheer, oo goobtii shuhadada ee lagu xasuuqay dadka dhallinyarada ah ee bermageydada ah ee uu ku xasuuqay maamulka Inabiixi. Saaka aroortii waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar dhowr jiho ka bilaabmay iyo madaafiic. Haddeer waa taasoo waa dhacasaa, ilaa yowmina haadaa waa dhacasaa. Loo miidaandayi maayo madaafiicda, laynta dadkana loo miidaandayi maayo. Mujtamacna waxaa loo sheegayaa war beena. Ergada la wadaa waa been, oo ergo dadkeedii ciidankii iyadoo ay lahayd dadka laynayo oo madaafiicda garaacayo, waxay u timi waa uun ciidankaa inay u gurmato. Madaxweynahana maalin walba dadkaygaan la hadlayaa iyo dadkaygaan u turayaa. Waa kaa wuxuu ururinayey 7 casho, toddobadii casho ee u dambeeyey wuxuu ururinayey, waxay noqotay inuu soo weeraro dadkii maatada ahaa. Sidiiba dhakhaatiirtii loo garaacayaa, sidiiba masaajadii loo garaacayaa, sidiibaa maatadii loo garaacayaa. Ummadda muslimiinta ah, dunida, dadka islaamka ah dhammaan waxaa loo wada sheegayaa oo aannu haddeer u caddaynaynaa dagaalku inuu joogto yahay, maalin walba uu isagu bilaabo madaafiicda BM-ka 105-ta, da 30-ka, midna aan loo miidaandayin. Dunida intaasaan u sheegaynaa. Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa oo Dhulbahantow, dhimasho hore aad u taqaaneen. Ninkaa dabcigiisa wuxuu dawladdii Soomaaliyeed kaga cararay nacayb qabiilo. Dawladdii Soomaaliyeed Muuse ee wax soo bartay ee isagay ina Kaahin barbaarisay nacayb qabiilu kaga cararay. Haddana wuxuu idiin leeyahay waa nacayb qabiilo. Idinka intaasaan idin leeyahay. Taladiinnii meel bay taallaa, garaadadaasaa dhigay, guddidaasaa yaalla, wixii ka soo baxa taasunbaa la raacaya. Dhimasho dan ha ka gelinina. Waad ogeydeen dawladdii Ingiriiskaad 21 sano la dagaalamayseen, 21 sano baad la dagaalamayseen. Dad iyo dunyo ceelashaa laydinka sumeeyey oo diyaaradaha laydinla dhacay aan Afrikaba lala dhicinin. Nin baan maqlayay maalin dhawotana, Dhulbaanta weligii ma dagaalamin. Oo haddaan Dhulbaanta dagaalamin, yaa dagaalama? Geeska Afrika wax dagaalama Dhulbaanta un baa jira. Diyaarada lala dhacay, cid kaloo wax lala dhacay ma jirto. Waxba adiga kaa odhan maayo, qabiilkaagana wax odhan maayo, adigana wax odhan maayo. Dagaalka ciidanka halkaa joogaa hubka ay wataan waa qoryo. Saddexdii qori mid baa dhaca, laba qori baa saa loo dhigo, ka dhacaa la dhex geliyaa, ayaan loo biqin. Hubkaasu waa cidla, hubkaasu waa cidla, hubkaasuu idinka noqon. Naga tag iyo waa naga tegayaa iyo caqli uu ku tago iyo gobonnimo uu ku tago midna ma laha. Idinka taasaan idin leeyahay. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo, gobonnimaad sheegateen. Hubkaa idinkaa laydin urursado, waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer waddaan ma wacna. Salaadiintinu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisu. Ma in Dhulbaanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan leeyahay Maxamuud Guuleedow, in Xaaji Xuseenow, in Cabdicawadow, gobonnimo, gobonnimo innakayna ku ururaysaa. War ka daaya, Allah iskeen baday, ma sideedha Allah iskeen baday. Taladiinnu hadday tahay Dhulbaanta ku jabiya gacanta Muuse Biixise, war Dhulbaanta jabi maayo, mana jabo. Dhulbaanta waa dhal shuhadaa. Wallaahi 10 hadduu helo, 10 hadday helaan, 200,000 buu daqiiqad ku noqonaya. Ka daaya Habar Jeclo, intaa idinka ka badan idin odhi maayo.
Laascaanood ayaa maanta martigelisay mid ka mid a duulaamadii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca tan iyo markii uu ka bilowday 16 cisho ka hor duulaanka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, sida ay sheegeen guddiga ayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland ayaa weerar saddex jihaha ku qaaday magaalada Laascaanood, taas oo yoolkeedu ah inay magaalada qabsato. Guddigu waxay sheegeen in ay ku guuldaraysatay meelmarinta ajendaha Somaliland, ayna dib isaga difaaceen dadka deegaanka weerarkan culus ee ka yimid dhanka Somaliland.
Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda khasaare ayaa ka dhashay weerarka, laakiin dhinacyada ma aysan sheegin tiro koob rasmi ah. War qoraal ah oo Somaliland ay soo saartay waxay iyadana dhankeeda sheegtay in duulaan ay kusoo qaadeen waxay ugu yeereen kooxo hubaysan. Warka Somaliland waxaa la bedelay luuqadda dagaalka oo horey loo adeegsaday in ciidan Puntland iyo kooxo argagixiso ay goobta ka dagaalamayaan. Somaliland ma bixin faahfaahin dheeraad ah, waxayse sheegtay inay qaadanayso oo dhankeeda ay weli ka tahay xabad joojin. Wadahadallada isimada dhaqankana ay garwadeen ka tahay ay diyaar u tahay sidii meelmar looga dhigi lahaa. Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in duulaanka lagu soo qaaday iyo isimada la sheegay inay nabadda u socdaanba ay yihiin wax isku xiran, taana ay muujinayso in dhammaan dhinacyada Somaliland aysan diyaar u ahayn in nabad la gaaro. Kal hore isimada dhaqanka ee goboladan ayaa soo saaray in ciidanka Somaliland laga saaro goboladooda, dibna loogu celiyo deegaano xuduudeedka markaasi ay dhinacyada wadaagaan, inkasta oo ilaa iyo hadda Somaliland ay si adag warkaas u diiday. Duulaanka maanta ayaa kusoo beegmaya xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay duqeymo oo keliya ay magaalada ka jireen. Xukun waa duqeymaha magaalada ayaa iyagana sii socdaa. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya gubashada magaalada iyo guryo burburay. Goobaha caafimaadku shalay waxay diiwaangeliyeen in la beegsaday rugaha caafimaadka iyadoo ay duqeymo toosa uga imaanayeen dhanka Somaliland, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada. Duulaanka Laascaanood oo galay maalinkii 16aad wuxuu uga dhignaan doonaa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika in weli gobol ka mida geeska uu holcayo. Natiijada ka dhalanaysana mar kasta oo dagaal sii dhaco waxay sii adkeynaysaa xal kasta oo laga filan karay ama dhinacyadu ay kala qabeen. Dad kala duwan ayaa tilmaamaya in xaalka dagaalka Laascaano uu ugu dambeyn isku rogi karo mid ka culus midka hadda la naawilayo, dhammaan darafyada kala matelaya ee dhinacyaduna ay intan ka badin karaan. Kasakow in Somaliland ay weli sheegayso inay la dagaalamayso kooxo hubhaysan oo kasoo horjeeda amniga iyo deganaanshaha Somaliland, haddana dhanka kale dadka deegaanku waxay ku adkeysanayaan in ay doonayaan inay iska difaacaan weerarada Somaliland. Ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay hore usoo saareen in ciidanka Somaliland ay ka baxaan dhulkan. Waxaa kale oo hareer socda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya imtixaan dul hoganaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur ayaa shalay baarlamaanka u sheegay inay ajando siyaasadeed ka leeyihiin xaaladda Laascaanood, islamarkaana ay war ka soo saari doonaan. Marka la eego xaalka dagaalka, magaalada go'doonsan, duqeymaha aan kala joogsi lahayn, gargaarka aadanaha ee kooban iyo duulaanka Somaliland ee u diyaargaroobeysay muddooyinkii lasoo dhaafayba, waxa uu xaaladda ka dhigayaa mid aan weli rajo dhow laga qabi karin in dagaalka uu si fudud ku istaago. Labada dhinacna waxay kala joogaan goobo aad u kala durugsan. Somaliland aaminsan in dhulka iyadu leedahay kana talinayso, iyo dadka deegaanka oo iska diiday joogitaanka Somaliland uguna baaqay ciidankooda inay la baxaan. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale aan idinkugu soo gudbin doonaa.